Ciidanka waddada u xiranta ayaan nahay oo ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waddadayna noo xiran ilaa amar dambe way noo xirnaanaysaa ilaa aan xuquuqdayna ka helna annaga oo xuquuqdayna noola soo daayo. Wax kaloo jirana ma leh.
Xaasaan ka soo tagay, ciyaalaan ka soo tagay, gobolay degan yihiin. Waxaa ka daran shaqada aan haayo, roobka hadda da'aya meel laaga gala ma qabo. Waana askarta dhammaan saddex qayb, laba qayb ciyaalay ka soo wada tageen.
Sanad iyo 3 bilood aan taaganahay, 24 saac jagboontigaan taaganahay, meel uma dhaqaaqo. 24 saac halkaan baan taaganahay aniga, meel aan u dhaqaaqo ma jirto, shaqadaan taaganahay. Marka saaka waxaan go'aansannay ilaa xuquuqdayna aan helno inaan saan baan waddadu noogu xirraado.
Yani askarta xuquuqda leh
aysan qaban kuwa xuquuqda qaar ay kuwaan qabtaan.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa afaafka hore ee laga galo xabsiga dhexe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo u dhow dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Sida aad taqaanin, waddadan waxay ahayd waddada markaasi xabsiga gasho. Saakay waxay u xiran tahay ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed ee ciidanka booliska Soomaaliya. Ciidankan ayaa waxa ay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan muddo sanad ah. Waxa ay sheegeen in markaasi gobol ay ku soo tababarteen ilaa iyo 500 oo askarin ay yihiin, xuquuqdoodana sababta ay ku maqan tahay aysan ogeyn, 12 biloodna ay shaqaynayeen, sida ay noo sheegeen askarta aan halkan kula kulannay ee ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee booliiska Soomaaliya. Ciidamadan waxay sheegeen inay si joogta u shaqeeyaan, gunno aysan lahayn, mushaarkoodana uu maqan yahay, islamarkaana ay ka dambeeyaan reero iyo sidoo kale dad kale oo ay ka soo tageen oo wax ka sugaya ragga dhallinyarada ah ee ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamadan oo nala hadlay waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Waxay codsadeen in markaasi loo furo xuquuqaadka ka maqan ciidankan ka tirsan asluubta Soomaaliya.
Niyow waa dhowahay, alxamdulilah. Waxaan nahay askar sanad iyo 3 bilood xuquuq la'aan ahayd, loo shaqaynayay, daily u shaqeeye, day and night shaqeeye. Xalay 10kii saaca waddada xirannay, waxaana u xirannay inaan xuquuqdeena helno.
Meeqa bilood idinka maqan tahay?
Hal sana iyo 3 bilood xuquuq la'aan. Waa kaa, waana shaqaynaa.
Ciidanka asluubta?
Ciidanka asluubtaan nahay, dhibowga dambeeyaan nahay. Qaar Gaalkacyo ay kusoo tababarteen, qaarna Baydhabo. Annagaa shaqayna, shaqada dailyga annagaa hayna, 4 saac annagaa shaqayna. Waxaan diyaar u nahay in xuquuqdeena aan helno. Waddadana waxaan u xiranna waa intaa.
Imise qof aad tihiin?
500 oo askari aan nahay. Waa kaa.
Maxaa la idiin sheegay sababta xuquuqdiina ku maqan tahay?
Sababta xuquuqdeena ku maqan tahay cid noo sheegta ma jirto. Waa kaa, waa shaqaynaa, shaqadaas un baa nagala xisaabtamaa. Waa kaa.
Maxaad dalbanaysaa?
Waxaan dalbanayaa inaan xuquuqdeeda helo. Sababtii aan askari u soo qortay ee intaas aan u soo tababartay ee haddana intaas aan u shaqaynayay ee aan u dulqaadanayay waa inaan qaranka wax u qabta. Waxaana codsanahaan micnaha diyaar u ahay inaan xuquuqdeeda helo.
Waaya, saraakiisha inta imaanayda iyo madaxda imaanayda inta ma u ogolaanaysaan in inta soo galaan?
Kuwa annagana wareysanaya mise?
Maya, kuwa inta soo galaya, madaxda ee raba inay inta maraan.
Maya, waddada sideedaba annaga waa xirannay.
Meeqa madaxaa saaka ilaa hadda idiin timid?
Dhowr qofaa martay meesha timid, waana ka celinay. Annaga cidna ma qoshmaadin, cidna ma xabadaynin, hadal deganaan la hadlayna, waddadana waa xirannay. Marka annaga aan u sheegnana ayagaaba naga dhaxay, naga wareeganayba.
Waayahay, nin dhallinyaraa tahay, askari Soomaaliyeeda tahay, broseska saxda haddii aad soo marteen, sababta mushaarkiina u maqan tahay maxay tahay?
Ma heli karo sababta mishaarkaygu maqanta. Cid mishaarkaaga xilligaas helaysa ay dhahdina ma jirto.
Reer ahaan marka nin dhaqaale buuran oo dad badan ay ka dambeeyaan ma tahay?
Xaasaan ka soo tagay, ciyaalaan ka soo tagay, gobolay degan yihiin. Waxaa ka daran shaqada aan haayo, roobka hadda da'aya meel laaga gala ma qabo. Waana askarta dhammaan saddex qayb, laba qayb ciyaalay ka soo wada tageen.
Madaxweynaha Soomaaliya inuu muuqaalkaaga daawanaya laga yaabaa, maxaa ugu baaqaysaa?
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, annagoo ku hadlaya afka ciidanka ee gadoodsan ee xuquuq la'aanta ah, inaa xuquuqdeenna noo dhiciyo.
Ciidanka waddada u xiranta ayaan nahay oo ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waddadayna noo xiran ilaa amar dambe way noo xirnaanaysaa ilaa aan xuquuqdayna ka helna annaga oo xuquuqdayna noola soo daayo. Wax kaloo jirana ma leh. Sanad iyo 3 bilood aan taaganahay, 24 saac jagboontigaan taaganahay, meel uma dhaqaaqo. 24 saac halkaan baan taaganahay aniga, meel aan u dhaqaaqo ma jirto, shaqadaan taaganahay. Marka saaka waxaan go'aansannay ilaa xuquuqdayna aan helno inaan saan baan waddadu noogu xirraato.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.